بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Caawa waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay buuggii Gooja Cadde ay noo qortay walaasheen Binti Ismaaciil Abshir. Waan ku faraxsanahay buuggan oo caawa caasimadda SSC Khaatumo Laascaan lagu soo bandhigay inaan ka qayb galo, kana mid noqday weliba dadkii iibsaday. Marka waa soo dhaweynaya insha Allah. Waxaan taas tusinaysaa oo calaamad u tahay in waddadii horumarka iyo waddadii guulaha aynu dhabbada saaray. Marka khiyaarta iyo dhalinyarada aqoon-yahankana waa ku boorinayaa inay ta'liif iyo qoritaan ay la yimaadaan, waana waxyaalaha cilmigu ku sugmo weeyaan qoritaanka iyo akhrintuba. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan Ilaahay baa mahadle. Meel kasta aad joogtaan waxaan salaamayaa dhammaan waxay magacayga muuqayga garanaya. Waxaan joognaa goob ka mid a goobaha magaalada oo markii hore marxalado kala badan soo maray, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaanu joognaa goob ka mid a goobaha laga soo bandhigayo buugga Gooja Cadde aad arkaysaan oo ay qortay Binti Ismaaciil Abshir Bashiir, waa gabadh qoraaya. Ugu horreyn waxaan salaamayaa awalan TV-ga Darwiish TV oo barnaamijka noo suurtageliyey inaan halkan ku qabanno. Buuggan waa buug Gooja Cadde la yidhaahdo. Waxaan u sheegayaa dhammaan dadka ganacsadayaasha ama cid kasta oo ka soo qaybgalaysa inay buuggan iibsato. Qof kasta oo horumarka ka mid tahay, qof kasta oo waddankeenna wax ku qabanaya, in la soo dhoweeyo, in la hirgeliyo, in haddii laa ku reeyahay lala shaqeeyo.
Raxmaan iraxiim. Caawa waxaan joognaa madal qurux badan oo lagu soo bandhigayo buugga qaaliga ah ee Gooja Cadde oo ay qortay Bintu Ismaaciil Abshir, oo gabadh aad u qiimo badan oo qalinka u qaadatay inay mandaqadan iyo dhacdooyinkii faraha badnaa soo uruuriso, buugna ku soo uruuriso. Ilaahay ka abaalmariyo. Waxaa weeye buuggan wuxuu noqonayaa dhigaalada ka mid a dhigaalada xasuusta ee SSC ay leedahay. Wuxuuna noqon doonaa buug muhiimad gaara inoo sameeyo iyo qiimo gaara. Wuxuuna noqon doonaa buug ay reer SSC dhallaankooda dambe anfici doona oo u ururin doona wixii ka dhacay Gooja Cadde iyo mandaqadii 9-ka bilood lagu dagaalamayey. Aad baan ugu faraxsanaa inaan bandhigan caaw quruxda badan ka soo qayb galo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad baa.